Afkaaga blog baa iska saaraa, wallaahi bilaahi. Haddii tol khaatiya baa taagay, waa soo qabsanaya gastiga, waa layga tuuraya, wallaahi bilaa bloga kuu saaraa dadkan. Maxaa bilaa darabeerka lagu dhalay xayawaanka?
Maxaa u tuuraysaa malabo?
Ma iga ceshanaysaa hadda, Saamiya? Mala afkaa macaanaynaysaa, wallaahi bilaa af macaan baa tahay. Naga qabso dadkaagan.
Wallaahi ma ogid. Inaadan bilaa caleeg dadkiina isku wada khakhaynaya, anu maxaa war uga hayaa? Ma ogi.
Naga qabso dadkaaga, ish.
Requestka ma arkayo. Qofka life kale ma arko, ma arkayo wallahi.
Mudaraadeeradaada iga qabso, waa wax walba wallaahi bilaa caaya doonaa.
Inaadan cidaad col tahay Meesha ma jirto wardaayade.
Nimca ii waran. Anu qofna colle lama yihi, amaan hal ay siiyo, anigana iga tuctucsin dadkan waa waalana xanuunsane dhimirka wada qab.
Waa fiicanahay, war baa kuu hayaa dee.
Naanima Dhegeyso, waa li dhaweyd ani tartaa lagu dila.
Ayaa la dilay?
Ayaantii dhaweyd, Saamiya, anaa meeshan dhiiqa dhigdhigay, adi maxaa dhiiqadeeda ugu soo silbatay? Ayaantii ilaa habeenkii baa qoslay weeqe.
Waxa waa ka heshiin aniga eedda dhagada. Way caydee.
Saa ula heshiisay, way ku cayday hayde.
Eedada eegata way cayde laakiis.
Dhilay.
Ayaa waxay galnayaa ilaa maalintii bay ku dondoonaysa nayaa ani ciyaalkayga ismarkiiba ka qomameeyey.
Ilaa maalintii
Carabka xabadii ugu dambaysay cayda ku haya ayaa wallaahi ka qomameynaya, moogtahay? Anaa dib u saxay.
Waxay tiri adi dartaada u dhimatay nimcay doordoorada iga dhacay.
Eeg eeg, ani mid baan ii sheegaya.
Saamiya, ruufiyaanadii malabaa soo gashay, waa kuu soo laamaya naagta malabaa.
Iska fadhiyado. Aniga eeg, ani mid baan ii sheegaya.
Naa iska joog, caddeey, war baa kuu haya, iska joog.
Iga soo marin baa jirta. Waa dhasha.
Caddeey, joog, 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 joog.
Waa geeye Ciise.
Naa way baxsatay.
Waa qaar kaloo fara badan, wallaahi bilaahi. Anaa ku socda caynay haddana ax baa idhaa, ax carabkayga, wallaahi carabkay xanuun.
Naa caddeey, maxay baxsatay dhashi Samaraane?
Cidda naa war baa kuu hayaa dee.
Na Amiira waay Amiira ayaa tahay.
Isku filan. Warkaa kuu haya maanta waa taa Geenya Ciise dalaq tiriye, safiirku waa ka soocaya malaha Geenya Ciise walaalkeed.
Naageeye Ciise life bay soo furatay ma dhowto, waa arkayay.
Haye daba Saamiya, naga aamus, war cajiibana noo wadaay.
Way tagtay,
Amba ayaan baan u dhintay, maxay ahayd geeciisa walaalkeedoo nin caayo iska laalaadiyo dhiklaaxa fuujiye. Haye.
Aduu wuxuu yidhi dee malaha hooyaday kool bay soo galayso.
Wallaahi geeye Ciise sawirka saa lama arkayo, soo dhigay Lama arkayo sawirkiisa, madaxiisa yaa qarsoon.
Naaba geesood buu soo caayay, geesood.
Geeso sawirkiisa meel kastuu yaalaaye. Edo, laba kelmadood baa dhahayaa hala yal samro.
Naade ma la ila hadashiin hadda, ciyaalka baa iskoolka iga soo baxaya.
Naa dhashay ka dabageed Rufyaanintii dhasha kasoo bax miid.
Qabuu baa taagan telefon.
Haba malaba yar suga, haba waad.
Mayada lixdii subax noogta ciyaalkay quracsinaysaa, dhashay miid ka soo bax.
Maya, haba laba kelmadood.
Naa waa ka socdaye, anaa kuu sheega, isku filanaye.
Naag cad baa ku garab
Hooyadaye haa isku
garab fadhi, muxuu yahay dhashay cawd.
Haye, allo hooyo, tana marka wax ii war loo diro unbay wax kale hooyo, tana marka wax ii war loo diro unbay.
Naa inaa war kugu daalinina, waa ka intuu inankii safiirka taw idhi inankii Geenya Ciise walaalkeed ku sheegay, ma maqlaysaa?
Meeshii baasidaa joogtaa miidka xitaa lagu sheegay cawd.
Haye.
Naa.
Igu dhar muudkaan
Waa ka intuu wiilkii safiirka taw idhi Geenya Ciise walaalkeed khaniis ku sheegay.
Bisika.
Waay, madaxii baan qabsaday anigu anoo tiile Geenya Ciise cara tiq intay tiri live soo furatay, livekaa soo furato caytantay mowj xaggan keenada imkaan u Geenya Ciise aan hala soo caytanbe waan tagow, waa tii guddoon baa imka iga soo saartay blog war xagga ila iga saar.
Naa ma geesood buu ka yuu yidhi waa khaniis? Bismillaahi raxmaan, haye.
Maya, mid baa meesha taala, eeg.
Waaba oday dhane, waa oday dhanoo ciyaal la geesooday.
Maya, safiirku wuxuu jecel yahay.
Iminka geesoodey.
Malabay, malabay, lisa in yar waxaan yar sheegay naayaa sweetie, tan sweetie lala sheegay qolka moderatorkaas mar damba ma blog shaarasaad, ma maqlaysaa? Qof kale ha blog laakiin ma blog karto mar damba naayaa shaarasaad waad ka fogaanaysaa laa u taqaantaa shaarasaad blog mar damba naayaa shaarasaad.
Naawna waxaana tuurtuuray, ma dad cusub baa dee, Saamiya?
Mama taqaanta waa blog.
Moderatoradaada.
Mar damba waa kaas blog danaa tahay.
Naa maxaa dhacay, guddooney? Guddooney, maxaa dhacay maanta oo dhan baa gistiga liiga tuurtuuraya anigane?
Markaan naqaan ciduu qof kasta nagu soo dhisaysaa, qof u dhigto moderatorka imkeeda blog gelisay shaarasaad.
Naa waaba yaabaan ku yiri safiirku xataa intuu dad soo wada qabtuu kulahaa isagiyo salalaaga afka iska dhukanaya.
Allah, falanqay u baahan tahay hani maanta guriga falanqay arrintaas u baahan tahay.
Anigu madaxa xanuunaya, duri baa igu dhaco.
Markaa maxaa waalay.
Labadaa dhafoor basaa ka
Arrintaas falaqayna adeer u baahan tahay. Maxamed, Maxamed.
Marka maxaa falaqayn markaa?
Waa la suuray.
Oo maxaa ku soo diray?
Haye, wad wad wad.
Markaas
Marka ma afka iska dhukanayeen?
Haba may, wallah may. Bal u dir ah.
Isug dhashay wax inaadeer afka iska dhunkanaya.
Waa maxay codku? Waa maxay weeyaan?
Iyo maxay anaku khasiisnimiyo bakti inaadeer shaqana kuma lihin, maad garatay?
Ma iyagoo si salaamaya codku waa maxay?
Ciddi maya, markuu ka lahaa gabadha raali geli geesood, ma aragtay salalaaga caashaqa videoga iska soo duubayeen, uu salalaaguna gabadha ku raali gelinaya, ma aragtay?
Haa, markan ula hadlayo sawirkii maanta aan salaagu ka leeyahay raali geli Ikraan.
Ikraan xabad, haa, saasuu ka leeyahay videoga.
Markaa salaagu gabadha muu soo caayay?
Adiga ma uu adiga waxoogaa uu tuuba raaci jiray habada caysaasa.
Ah, okay, sax.
Waxoogaa markuu xanaaqsanaabay hadda Jabuuti laga soo celiyey.
Okay, sax, ku soco.
Inankan safiirku wuxuu rabaa inaa gabdhaha la caayo, runtaan ii sheegaya anigu.
السلام عليكم يا أخوان.
Ayaana soo habaaray.
فيكم تساعدونا قلت ربي يحفظكم، الله يجبر بخاطركم إن شاء الله. صدقة جارية، بارك الله فيكم يا أخوان، الله يحفظ.
Anu waa ka cabsoodaa inaad taabto dadka ilxun bay leeyihin, soo ma ogid gacmaha kugu ay wala ayaa tuuray talow qalbigaa haya. Marka habasaamiyahay videoga meel kastuu yaalaa, ma garata, macan Facebooka, macan ma aragta markuu gabadha raali gelinayo. Inankii nin reer kuula islaayeen oo ciisoo dhan ogaa oo Kuul la yiraahdo, ninka Kuul la yiraahdo ee islaayeen, adeer macaan, ninkaa Kuul baa la yiraahdaa, ninkana waa inaa Cabdow Xamar Qoodh oo anu ila dhashay.
Sax.
Cabdoo Xamar Qoor iyo cidduu dhalay, aniga haddaan qof isku dhacno, haddaa eeg, hadda si fiican lee dhegeystaa basaamiyaad.
Haya.
Okay, Geeyo Ciise, dad baa ku daawanaya. Waxaa islaayay Kuul iyo safiirka.
Iyo safiirka waa kuwii sawira layska keenay, dhulka layska taagay.
Ilaa Itoobiya baa lagaa dhegaysanaya siida.
Markaa ninkan safiirka la leeyahay, ninkaa Kuul hadday islaayeen, waa nin sidiisoo kalea kinga muudka galin adeer, waa nin sidiisoo kale hadday islaayeen, hadduu dhulka iska taagayn, hadday sawiro gabdha iska keenan iyo sawiro hooyo iyo sawiro waalid haddii la iska keenay, ani waxba igama gelin. Waa laba rag oo ilmadeera, dhexdoodii ima qaado. Laakiin sheekadan TikTok ay siiba ciisuhu barteen, qof haddaa isku dhacdiin, qof kaloo reerkiisaa u dilayaa aba jifada uu sheeganayaa u dilayaa. Adeer, anaa ina Cabdo Xamar Qooro TikTok joogaa oo isku dhex qaawiyey ilma Cabdo Xamar Qoor, naagta qoratee siiba ilma Cabdo maa reer Xamar Qoor naagta soo sii deysteen waa aniga.
Si fiican ma isqaabisa weliga.
Markaa mid baa meesha taala, isu dhashayn adeer.
Haya.
Mid baa meesha taala. Ta meesha taala waxa weeyaan, ninkan safiirka la leeyahay kuul ahaan ayuu u soo qaatay libaaxa ani ila dhashay. Ma yaqaano, xumaan kuma samayn weligood, asalaamu calaykum isma dhihin. Sidaa uu dadka islaame TV-ga iyo YouTube-ka dhulka uga daawadaan unbuu uga daawadaa, waxba kama yaqaano libaaxa ila dhashay. Marka libaaxa ila dhashay, adeer, reer magaciisa u dili maysidee, naagtaadaa u dhimanaysaa, bilooyinkaad ku faantid baa u dhimanayaa, sakhaariintaad ku faantid baa u dhimanayaa. Adeer macaan, qof caana loo dilaa, soo lama yidhaahdo? Haddaba geeso naagtaadaa u dhimanaysaa.
Marka dhukushadan uu sheegay xay ka timid Geeyo?
Daa isagaa la dhudhuunkadaa, sakhraankana warkiisa iga daayo, dhegeyso dhashay.
Caashiqiintada marti VIP aa noo joogto caasimada.
Ha, codkiiba noo shida wiilka daaya dee. Kingo, ma codkii baad noo shidaysaa?
Maya, dhashiya geeyan hadal si muddo ka galnayaa qabxadiyo tubraaca ka jooji. Marka waxaan fahmaynin.
Wallaahi tubaraaciga
Nayaa waxaa dhawaa maqlaysa wixii ka dhacay TikTok hadday muddo galnayaa.
Wallahi waxba maqlin anigu.
Aamus, aamus, aamus,
Xataa marka joogan aan maqlin.
Gamaaldid maaqsi bakuba ni wadale. Halkan waxaan maanta horta waxaan la kulmay walaalkay iyo Geesod, sida ragguuna ila hadlay. Walaasha Ikraan Maxabe ayaan raaligelinayaa, gariya gardarana waan qaatay, raaligelin buuxdaan ka baxshay, cafis baan ku leenahay, alla iska ka cafi walaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaladii taariikhdiga ahayd, magaaladii qadiimiga, magaaladii sharafta ahayd, magaaladii geesiyada Ciise Dirdhabaa jooga. Xarunteedii waxay la joogaan xidiga Dirdhabe, Salaaga Caashaqa, Caashi Xuseen Buux. Waa kaa hadalka waxaan deynaa, hadal xanaan ku jiray Salaaga deynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaashiqiinta marti VIP aa noo joogto caasimada gaarka aanu leenahay Jabuuti nooga yimid maanta martina walaalkay Geeso Cabdo Xamarqood, habareerta Caasho Bisle, mudane Samatar Gamaaldid Naaqsi Bakuba. Halkan waxaan maanta horta waxaan la kulmay walaalkay Geeso, sida ragguuna ila hadlay. Walaasha Ikraan Maxabe ayaan raaligelinayaa, gar iyo gardarana waan qaatay, raaligelin buuxdaan ka baxshay. Cafis baan ku leenahay, alla iska kii cafi walaasha.
Keyg waad mahadsan tahay in adeer. Horta haddaba waa kaas videogay soo duubeen.
Ma intaabaaba wuxuu.
Haa, gabadha raaligel uu leeyahay. Markaa ninkanu meel buu u socdaa, meel buu u socdaa. Meeshuu u socdana waxa weeyaan waa ninkii Kuul ee isku dhaceen madaxiisu ugu socdaa, kan ani ila dhashay. Haddaba ku socon maayo, waana ballan.
Ballan.
Ciisow, markhaati baad tihiin weligiina alihiin dee inta afartan TikTok dhex joogtay. Ciisow, waadna joogteen, waadna joogtay. Hadduu Ilaahay noo qor waa sii joogaysin. Anuu naaga reer u hadashay maihi. Naag waa run markay noqotay inaan reerkayga meel aan saaranaya, haddii reerkayga lagu soo hadal qaado, adeer macaan, waa adoo xiniyaha lagu qabtay oo bilaa dhig matid, waad hadlaysaa. Laakiin meesha haddaad joogin, waxaad markaa dee dadkii joogay inay ka hadlaan weeyaan. Aduu reer dee reerka aduu hooye aabba kama tihid. Haddaba ninkan safiirka la leeyahay Geesood Cabdow, ninka Kuul daraadii buu soo qaatay. Haddaba Kuul wa ay waa nin reer Kuula, Geesoodna wa ay waa ani walaakay.